Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Meel waliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad kaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Qodobada aad maanta kaga boga doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka, xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya oo sheegay inay wadahadal la firi doonaan xisbiga dowladda hadda haye ee Jubilee. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay dalkooda wax ka qabsadaan, islamarkaana shaqooyin loo abuuri doono. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani oo lagu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, iyo weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland oo eedeyn kulal u jeediyey wasaaradda duulista hawada Somaliland oo ay sheegeen inay wax ka qaban weysay duulimaadka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa aad ku maqli doontaan. Qodobka dooda waxaan kaga dhiga doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland oo midba sheeganaya inuu iskiis u maamulo hawada Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Xasan Sheekh Axmed Cadde, anigoo Maxamed Daacada ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ka hagaya Cabdisamed. Barnaamijkan aalaabo waxaa inoo fududeeya kambaniga Nilis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo magaalada London, xaafadda Edmonton, waxaana ka heli kartaa qalab casriya oo qiimihiisu aada u jaban yihiin.
Ofarada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nils Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Intaasi aan kaga gudubno qadarka xayeysiinta in kambaniga Nelis, waana kambaniga inoo fududeeyey barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Xaruntiisa waxay ku taallaa xaafadda Edmonton ee magaalada London. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey alaaba kambaniga. Sidoo kale qodobo badan ayaa inoo soo socda. Qodobka dooda maanta waxau noqon doonaa dowladda Soomaaliya xaqa ma u leedahay inay maamusho hawada Somaliland? Balse markan aan ku hormara dalka Kenya. Mucaaradka dalka Kenya ayaa sheegay inay wadahadal la furi doonaan xisbiga talada haya ee Jubilee.
Mahadsanid. Wararka dalkani Kenya ugu waaweynna waxaa ka mid a mucaaradka dalkani Kenya ayaa dalbaday inay wadahadal la galaan xisbiga talada dalkani Kenya haya ee Jubilee. Garabka mucaaradka ugu weyn dalkani Kenya ayaa ka dalbaday in dowladda ay wadahadal la galaan si looga wada xaajoodo arinta la xiriirta guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha dalka ee loo soo gaabiyo IEBC. Hogaamiyaha CORD Raila Odinga Ayaa sheegay in madaxweynaha dalka uu warqad u qoray, taasoo uu kaga dalbanaya in miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan si looga arinsado guddiga uu hogaamiyaha u yahay Isaaq Xasan, oo ay mucaaradku ku eedeynayaan inay u janjeeraan isbahaysiga talada haya. Raila Odinga oo shalay saxaafadda kula hadlay magaalada tani Nairobi ayaa hoosta ka xariiqay in warqadda uu qoray madaxweynaha ay tahay miduu ku raadinayo in la kala diro dhammaan guddiga IEBC ka hor inta aan la gaarin doorashada lagu wado inay dalka ka dhacdo sanadka soo socda ee 2017-ka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadda ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa wacad ku maray in haddii dowladdu ay ku guuldareysato miiska wadahadalka, ay markaasi koodh sii wadi doonaan mudaharaadyada looga soo horjeedo guddiga doorashada. Hadalkan shalay kasoo baxay mucaaradka ayaa ka dambeeyay iyadoo hal maalin oo qura laga joogo mudaharaadyadii ay qaadeen, islamarkaana ay ka hordhigayeen xafiiska IEBC ee magaalooyinka Nairobi iyo Kisumu, kuwaasoo markii dambe sunta dadka ka ilmaysiisa lagu kala eriyey. Dhanka kale, isbahaysiga Jubilee ayaa dhankooda ku dhawaaqay in hogaamiyaashooda iyo taageerayaasha ay qaadi doonaan banaanbax lamida kankoor haddii mucaaradku ay sii wadaan mudaharaadkooda. Xogayaha xisbiga TNA ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Jubilee ay mudaharaadka bilaabi doonaan si sharafta dalka ay usoo celiyaan haddii mucaaradku ay qaab wadahadala cadeymaha ay hayaan sheegashooyinka la xiriiraya in IEBC ay la imaan waayaan. Isagoo ka hadlay xafiiska xisbigaasi ee magaalada tani Nairobi ayuu Master Kenyatta sheegay in guddiga IEBC aysan wanaagsanayn dhammaan waxyaabaha ay soo qabteen, balse waxa ugu baaqay CORD inay maraan wadada lagu burburin karo guddigaasi. Mucaaradka ayaa u xusul duubaya sidii meesha looga saari lahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha dalka ee loo soo gaabiya IEBC si aysan u maamulin doorashada xigta. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa maxkamad la saaray. Waxaa shalay maxkamad kasoo hormuuqday xildhibaanka degmada miyiga Kitui u matala aqalka baarlamaanka dalkani, Charles Mutusia. Mudanahan ayaa wajahaya dacwad ku saabsan eedeymo loo haysto oo salka ku haya inuu si musuq maasuqa ku helay hanti badeecooyin qiimahooda ku kacayo lacag dhan 7 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Xildhibaanka ayaa shalay si iskiisa isaga xaadiriyey maxkamadda, isagoo kasoo hormuuqday garsoorka maxkamadda ee kiiskiisa dhageysanayay oo lagu magacaabo Joyce Oluch. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa warqad booliisku ku amrayay inay soo xiraan xildhibaankaasi maxkamadda kasoo saaray garsoore Daniel Ogambo, maadaama mudanaha uu ku guuldaraystay inuu u hogaansamo u yeerista maxkamadda oo markaasi ka hor dalbatay inuu kasoo hormuuqdo. Master Nayami ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha dhinaca musuq maasuqa ah ee loo jeediyey loona maxkamadeynayo, waxaana isla shalay lagu sii daayay damiin lacageed oo dhan 500,000 oo shilinka Kenya. Kiiska ka dhanka xildhibaanka ayaa lagu wadaa inay mar kale garsoorayaasha maxkamaddu xusaan 26-ka bisha Julay ee sanadkan 2016-ka, markaasoo dacwadiisa lasii ambaqaadi doono. Dalka Thailand ayaa ku gacan sayray inay usoo gudbiyaan foolal maroodi oo maxkamadda dalkani Kenya ay dalbatay. Mas-uuliyiinta wadanka Thailand ayaa ka biyadiiday inay Kenya kusoo wareejiyaan foolal maroodi oo lagu qabtay dalkaasi, kuwaas oo eedeysanayaasha lala xiriirinaya dacwadooda ka socota maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Mombaasa ee dalkani Kenya. Kooxda dacwad oogayaasha ee ka socda dowladda Kenya ayaa dalbaday in booliiska Thailand ay soo dhoofiyaan foolasha maroodiga ay tiradoodu gaarayso 511 faan, qiimahooduna uu ku kacayo 576 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Shixnada faan maroodiga oo sida sharci darada lagu safrinayo ayaa waxaa looga baahan yahay kiiska dacwadeed ee ka dhanka ah ganacsado iyo weliba labadiisa wiil. Eedeysanayaasha ugu muhiimsan ayaa ah labadan wiil iyo weliba aabahood. Maxkamadda Mombaasa ayaa gacanta ku haysa kiiska ay wajahayaan eedeysanayaasha oo loo maxkamadeynayo si ay qarsoodi ah foolasha maroodigana ugu dhoofiyaan wadanka Thailand ee ku yaala qaaradda Aasiya. Koox erga ah oo ka socota Kenya ayaa bishii lasoo dhaafay gaartay magaalada Bangkok ee caasimada u ah Thailand, iyagoo isku dayay inay dowladda wadankaasi kasoo dhaadhiciyaan soo dhoofinta foolasha. Hase ahaatee, kooxdaas oo iskudaygooda kusoo hungoobay ayaa dib dalka ugu soo laabtay iyagoo faramaran. Balse dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan weli ka quusanin dadaalada ku aadan sidii ay wadaxaajood ula sameyn lahayd xukuumadda Bangkok.
Si loo fuliyo amarka sanadkii hore kasoo baxay maxkamad fadhigeedu yahay Mombaasa, ilaa iyo hadda sugaysa in foolashaasi lagu soo wareejiyay si ay dacwadda ugu kaashato. Waa taha daawadayaal, qodobka ugu dambeeya haddaan soo qaadana ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cablena, wararka dalkani Kenya ugu waaweyn waxaa kamid a Nusayba Xaaji oo ah ardayad iyadu barata cilmiga dhakhtarnimada cisbitaal ku yaala dalka Uganda ayaa shalay maxkamad lagu soo taagay magaalada tani Nairobi. Haweeneydan ay booliska Uganda usoo gudbiyeen dhigooda dalka Kenya ayaa la sheegay inay u dhaxdo inay hay-adaha ammaanka Kenya ku eedeynayaan inuu qorsheynayay inuu weerar ka geysto Kenya. Maxkamadda shalay ayaa la sheegay inaysan haweeneydaasi kusoo oogin wax dacwada kadib markii baarayaasha booliisku ka codsadeen xeerbeegtida maxkamadda in loo ogolaado 30 maalmood si ay ugu soo dhammaystiraan baaritaankooda. Dhinaca kale, toddobaadka hore waxay maxkamadda Kenya amar ku bixisay in lasoo qabto Nusayba Maxamed Xaaji kadib markii la qabtay ninkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cali oo lagu eedeynayay inuu qorsheynayay inuu bakteeriyada anthrax-ka uu u isticmaalo weeraro uu ka geysto Kenya. Bakteeriyadaas ayaa la sheegay inay awoodi karto inay dadku u geeriyoodaan ama ay xanuun ka qaadaan. Maxamed Cabdi Cali waxaa la xiray bishii lasoo dhaafay ee Abril 29-keedii isagoo ku sugnaa cisbitaalka Wote ee ku yaala degmada Makueni ee Kenya. Booliisku waxay sheegeen inuu dhakhtar wax ku soo bartay jaamacadda Kampala International University ee dalka Uganda, islamarkaana uu magacyo kale oo kala duwan uu lahaa. Dhinaca kale, dacwad oogayaasha Kenya waxay maxkamadda ka codsadeen inay soo saarto amar lagu xiri karo laba nin oo lala xiriirinayo kiiska loo haysto lamaanayaashan. Abaalmarin lacageed ayaa horey loo duldhigay labada nin ee haatan la amray in lasoo qabto, Axmed Xiish iyo weliba Faarax Degane, oo kuwaas oo la sheegay inay dhuumasho galeen kadib markii la xiray Maxamed Cabdi Cali. Waataa daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka Kenya ugu waaweynaa. Iminka waxaan dib idinku celinayaa istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee London.
Mahadsanid. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya caasimadda magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nelis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London. Qodobka dooda aragtidaada daawada aad ka dhiiban karto maanta waxaan ku soo qaadan doonaa: haddii ay dhacdo in UN-ka ay wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliya laguna wareejiyo dalka Soomaaliya, maxaa u laga gudboon dowladda Soomaaliya? Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa eedeyn dusha kaga tuuray xukuumadda uu hogaaminay madaxweyne Siilaanyo, waxayna sheegeen in waxyaabo badan oo ay qabsan lahaayeen Somaliland ay dayaceen. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii, 18-kii Mey, markii ay Somaliland ka go'day dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, oo hadda laga joogo muddo ku siman 25 sannadood, Somaliland mas-uuliyiintii sidoo kale xukuumadihii u kala dambeeyey xilalku mid kasta dhankeeda waxay ahayd mid ay ka go'an tahay sidii marun calanka Somaliland uga baban lahaa daarta kulmisa calaamada adduunka ee loo yaqaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, balse ma ay noqon mid suurto gashay islamarkaana Somaliland ka dhiga dalka madax bannaan dalkii Soomaaliya. Mas-uuliyiintii xilalka u kala dambeeyey dhanka iyo dowladda Soomaaliya iyaga dhankooda waxay ahaayeen ilaa hadda kuwo ku abtirsaday islamarkaana Somaliland ku tiriya deegaanada dalka Soomaaliya. Khilaafka ugu badan ee soo kala dhexgala mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale Somalilandna waa mid inta badan ku qotoma dhanka maamulka hawada, waxaana mas-uuliyiintii Soomaaliya xilalka ka soo qabtay ee dhanka maamulka sare hawada ay markasta ku taamayeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen maamulka guud ee hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, halka mas-uuliyiinta Somalilandna dhankooda mar kasta ku tiraabaan inaanay Soomaaliya awood u lahayn maamulka hawadooda. Dhawaaqii ugu dambeeya ka soo yeedha mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka u qaabilsan dhanka duulimaadyada hawada ee Soomaaliya, Cali Jaamac Jangeli, ayaa ku qotomay inay xilligan kusoo wareejisay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD qalabkii lagu maamuli lahaa hawada sare ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan gacanta ay ku dhigi doonaan. Sidaasina waxa uu ku sheegay wasiirku xilli uu kula wareegayay qalab Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ay si rasmiya ugu wareejiyeen dowladda Soomaaliya oo hagi doona maamulka hawada sare ee Soomaaliya.
Qaybtanna waa qayb muhiimka ah, ta ugu muhiimsan waa runtii oo hawada Soomaaliyeed oo muddo dheer maqnayd hadda daar Halkan ka muuqato dhammaad ku dhow aan doonayna u dhisnay, aan rajaynayna inay bilaha soo socda dhammaato. Qalabkani waxyaalo wax ka tarayuu ka mid ahay, because serviceka la bixinayo waxaa ka mid ah dee saadaashaas. Meteorologygu waa inuu xoogeystaa, qalab kaloo fara badanna Talyaanigu nooga soo socda.
Axmed Nuur Faahiye waa wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland. Xilli muddo ay ka soo wareegeen saddex anamaal, waxuu warbaahinta mar kale mariyey dhankiisa ereya kulida hadalka ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda duulista, isagoona tilmaamay in Somaliland ay awood u leedahay maamulka hawadeeda, islamarkaana Soomaaliya aanay ku faragelin karin.
Halkan waxa weeye arrin maalmahan ay qorayeen muxuu ahaa websaytada iyo saxaafaddu oo ahayd hawada, muxuu ahaa murankii ka taagnaa hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta halkan waxaan idinka caddaynayaa, horta waxaan waxa yar idin guud maraya hawada. Waa la socotaa, la socotaan, muran baa in badan jiitamayey oo ka jiray u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Murankaasi waxa uu bilaabmay dee dhowr sano ka hor ama muddo dheer ka hor. Murankii dabeetana waxaa soo dhex galay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Midna waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland waa Flight Information Centerka waxaa gacanta ku hayso oo rangaraya waxa weye waa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada. Cid gacanta ku hayso oo kale maanta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa murankan ay had iyo jeer soo kiciyaan Soomaaliya waxa weeye waa muran had iyo jeer madhalaysa, ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland.
Mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista, ku dhaliilay qaabkay ugu jawaabta Soomaaliya iyo maamulka guud ee hawada Somaliland. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau dhisaatan.
Waa wax qaranka ka wada dhexeeya, waa wax qarankan micneeya maamuus weyn ugu fadhiya. De waxay daliil u tahay uun aragtidan la leeyahay hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland waxaa la wareegtay maamulka Soomaaliya, qarannimada sii daciifaysa ee hintii xukuumaddan xurmadaran ee Kulmiye ka dhalatay ay qarannimada garwadeenka ka ahayd ay doonaysa inay xaraashto xoolihii ummaddu ay wada lahaayeen. Waxaana filayaa uun waa dilaannimadii caanka ay ku ahaayeen, oo dee dowladnimadii iyo danayntii iyo daryeelkii dal iyo dadba meesha ma jiro. Dilaalnimadii iyo dhadhamadii iyo dhuunigii ay awalba rabeen ayuunbaa bartana la gashay. Waa waxayna la og yihiin oo muddo imika 7 cisho hadda kamay aamusnaadeen. Oo marka waxaan usoo jeedinaynaa ammaanay ummadda u hayaan, ammaanada dee ummadda ay u hayaan inay usoo celiyaan haddii waajibaadkeeda gudan kari waayeen. Haddii kalena ummadda u sheegaan inaanay dowladnimo jirin, meeshan dilaaliin ay isugu tagtay un ay yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa dee madaxweynaha waa la yaqiinay, wuxuu ka hadli jiray markuu mucaaridka ahaa, nin runtii dee taariikhdiisa la yaqiinana waa ahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh waa mid ka mid a mudanayaasha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Dhankiisa waxa uu jawaab ka bixiyay hadallada ka soo yidhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee la xidhiidha maamulka hawada guud ee dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, isagoona si gaar ah mas-uuliyiinta xukuumadda u qaabilsan dhanka duulista ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin hor leh oo ay ku sugayaan hawada dalkooda.
Nagalamaad wareegin annagu dowladnimadayadu iyo dadnimadayadu iyo Somaliland dalkayagu waa muqadis. Adigaa hadhuub ku fadhiya ama kaara ku fadhiya. Waxaan filayaa in adigu adoo kaara ku jira aad khudbadda sheegtay, laakiin ifka adoo jooga mabaad sheegine. Aduu nin xabad kaara ku jira aniga waxba iima jawaabi karo. Guurta ahaan baan ka hadlaya, guurta ahaan baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan wasiirku waa inuu ka jawaabo arrintaa.
Jawaabta radacelinta ee mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u qaabilsan dhanka duulistu ay ku radaceliyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee tilmaamay inay maamuli doonaan hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya kasoko, waxaa soo baxa awaamir kale oo mas-uuliyiintani ay faraan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo sidoo kale Asxaabta siyaasadda, iyagoona dhowaan shaaciyeen haba yaraatee ay madnuuceen soo dhoweynaha ka dhaca garoonka gudihiisa iyo sidoo kale khudbadaha mas-uuliyiintu warbaahinta siiyaan xilliga ay ka soo degaan garoonka iyo xilliyada ay ka dhoofayaan. Awaamirtaasi oo ku qotomay guud ahaanba mas-uuliyiinta xilalka ka haya xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda iyo dadka kale inta badan lagu qaabilo garoonka. Waxaana sidaasi warbaahinta faray wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka.
Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegay dalka Kuweyt, salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyadaa lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid, iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaanu halkan ka iclaamino inaanu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababa amni aawadood aanu joojin.
Waxaa jira qolka VIP da la dhaho oo halan ku yaalla oo markii hore lagu soo dhaweyn jiray. 1 milyanoo qof baa soo raaci jiray, intaasoo bas baa soo raaci jirtay, intaasoo durbaana baa soo raaci jirtay. Capabilityga ama awoodda and everybody and everyone, qof kastoo la socda madaxweyne inaan ku baadho oona adu kumaa lahayd, maxaad seetaa, maxaa kula socdaa? Capabilitygaasi aad buu haddii ciidamada Somaliland oo dhan la geliyo maalina bay ku qaadanaysaa, way jiidanayaan. Adduunyadana meel intaa la soo dhaweeyo saa la isku dabayacaa ma jirto. Madaxweynuhu wuu naga qaatay, waanu naga aqbalay. Xisbiyada qaranka waxaanuu qoray warqad baanuu qoray aanu ka codsanayno sidaa uu madaxweynuhu oggolaaday ee isba naga yeelay in iyakuna xafladooda ku qabsadaan. Waa Kulmiye, waa UCID, waa Waddani, saddexdaa xisbi qaran in ay xafladooda iyo soo dhowayntooda ku qabsadaan xarumahooda.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda mar kale dhaliil ka muujiyey dhawaaqa ka soo yidhay mas-uuliyiinta duulista u qaabilsan Somaliland, ayagoona ku tilmaamay inay tahay mid keliya ku kooban asxaabta siyaasadda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay si gaara tusaale u soo qaateen soo dhoweyno dhowaan ka raacayay isla garoonka intii ka dambeysay awaamirta mas-uuliyiinta duulistu ay mariyeen warbaahinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, xogayaha arrimaha bulshada u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, oo xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa si cad uga hadlay arrimahaasi.
Iyadoo oo habka managementka iyo shuruucda uu wasiirka cusub ku maamulaya yahay hab maaragtay aan ahayn reliable, sida tusaale ahaan xeerkii ugu dambeeyuu soo saaray ee uu yidhi cid laguma soo dhaweyn karo siyaasadda, siyaasiyiina ama dowlad ha noqoto ama mucaarad ha noqoto iyo shacabka laftoodaba, ee ku mamnuucayey. Wareegtadaasoo uu jebiyey kadib markii madaxweynuhu uu ka yimi Jabuuti ee haddana transitka ugu maray ee Imaaraadka u duulay, odageedana sidii loogu soo dhaweeyey. Taasi markaa ay la noqonayso in dowladdan loo fasaxay ee xisbiyada mucaaradka loo diiday. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu kasoo jawaabo wareegtada iyo jebinta uu jebiyey iyo wuxuu kasii yeeli doono.
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame waa afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Dhankiisa waxa uu aragti la mid ah ka uu qaba xisbiga mucaaradka UCID ka muujiyey isla dhawaaqa ka soo yidhay mas-uuliyiinta duulista u qaabilsan Somaliland, isagoona ku hadlaya afka xisbigooda. Waxa uu tilmaamay in haba yaraatee mas-uuliyiintaasi ay ka gaabiyeen go'aamadii ay hore u soo saareen ay warbaahinta mariyeen. Waxaanuu si gaara u soo qaatay safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu kaga soo laabtay magaalada Jabuuti ee uu dib uga gadaal noqday garoonka gudihiisa, weedhihii warbaahinta ay garoonka dhexdiisa ku siiyeen mas-uuliyiintu iyo sidoo kale soo dhaweynihii tirada badnayd ee mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan ay ku foofeen isla garoonka diyaaradaha gudihiisa.
Iyaduna waxay ku wanaagsan tahay iyo dee nidaamku siduu yahay, digriitada ka soo baxda xafiis iyo go'aanka la gaadha inaanu u jabin dan gaara iyo mas-uul gaara oo qaranku u siman yahay, mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, Somaliland oo dhan baa u siman. Go'aankaa anagu inuu dee fulay ahayd oo waanu jeclayn inuu fulo, oo dowladnimada ahayd in madaarka amnigiisa iyo qaabkiisa iyo dee la ilaaliyo. Laakiin waxaaba nasiib darro weeyaan, waa madaxweynihii markii uu ka soo noqday Jabuuti wixii ka dhacay waynu ogey, laakiin waxaa ka dhici doono inuu ogaan doonaa berritoole marka sidii loogu furay Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, marka laga celiyo xisbiyada mucaaridka ee dadka kale xaqa u leh, xaqaa iyaga siiye, xaqaa u leh, marka la yidhaahdo go'aan soo baxay ayaa lagu joojiyey in laga soo dego. Waxaanu u baaqaynaa oonu u sheegaynaa oo ku habboon tahay oo dowladnimada iyo damiirka fayow ee marun fikiraya ahayd in digreetooyinka la ixtiraamo oo ay ilaaliso isla dowladdii keentay Aanay iyadu ugu horjebinay ilaaliso. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha.
Awaamirtan mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan dhanka duulimaadyada ka soo yeedhay ay keliya ku cogsadeen inay tahay mid la xidhiidha sugidda amniga guud ee garoonka, iyadoo warbaahinta qaarkoodna ay ku daabacayeen bogagooda hore inay la xidhiidho shaqagabid ku timi qaybo ka mida qalabkii ilaalinaya amniga guud ee garoonka, inkastoo mas-uuliyiintu aanay si cad warbaahinta u marinin. Mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada UCID iyo Wadani, waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiintii u kala dambeeyey xilalka ee wasaaradda duulistu ay gebi ahaanba ka gaabiyeen dib u habayntii sidoo kale diyaarinta garoomadii diyuuradaha ee magaalooyinka Berbera, Burco, Boorama iyo sidoo kale magaalada Laascanood, iyagoona tilmaamay in ilaa hadda aanay suuragal ahayn in haddiiba masiibo dabiicii ku timaada garoonka diyaaradaha Cigaal aanay jirin garoon kale oo diyaaradaha rakaabka u sida Somaliland ay ku soo degaan, taasi oo ku sababeeyeen inay xilligan haawanayaan garoomadii kale ee wasaaraddu shaqada ku lahayd diyaarintooda, keliyana ku koobsadeen dayactirka garoonka diyaaradaha Cigaal oo hore ugu baxay dhaqaale tiro badan. Waana kan mar kale mas-uuliyiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa muuqataa madaarka Hargeysa lacag ciiddaa ka badan baa la geliyey. Waxaa ka kosooseeyey kan maamul goboleedka Kililka Shanaad. Markaad ka degto quruxdiisii qiimuhu leeyahay waad yaabaysaa. Madaarkii Berbera lacag lagu qaatay oo xidhan oo bisadihii aydu galaan oo cid daryeelaysay, cid ka shaqaynaysaa toona ayna jirin. Waa adeeg ummaddu ay lahayd oo Laascaanood, Burco, Berbera ilaa Hargeysa dee dadka isku xidhayay. Hadduu xidhmo maanta kan Hargeysa oo roob weyni daawo ama aafo kala timaado, meel shacabkii adeeg ay ku helayaan duyuuradeed iyo deganaansho daleed dee ma jirto. Marka kan oo keliya ta maaha, kii Boorama waxaa la dhagax dhigay 29 jeer baa la dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigay, oo wasiirkan hadda talada iminka loo dhiibay intuu cararay uu dhagax dhigay, oo kii ka horreeyey ee iminka kan madaxtooyada jooga uu dhagax dhigay, oo mid kastaba uu dhagax dhigaya. Waxa weeyaan kii Burcamey waa ka qamta inta deerun baa lagu wareeji.
Wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii aad moodo inay awooddoodii kusoo ururisay airportka Hargeysa, oo airportadii ka dalka oo kale dhan lasoo naafeeyey, oo maanta haddii wax dabiici iyo wax human made labadaba dhacaan oo airportkaas wax noqdo aan la helayn airport kale oo dalka oo la fadhiisto. Waxyaabihii imkaaniyaadkii airportada kale oo dhan la isugu keenay, oo imika xitaa gulubadii runwayga Berbera loo soo raray madaarka Hargeysa. Waxaan kaloo sheegayaa imanka sidaynu ognahay waxaa la dhisayaa airportkii gobolka Togdheer. Airportka gobolka Togdheer waxaanu ognahay dad baa laga qaaday dhulkoodii, beeralaya oo shuruuc u haystay, oo al-aanka lalahaa ilaa iyo maalintaa laga qaaday wixiini waa laydin siinayaa. Haddana dowladdu waxay doonaysaa dadkaas oo tuban oo intaa xishoonayo samrayey intay mashruuc ku qaadato, lacagtii qaadato, budgetkii ay ka qaadato dowladda Kuwait dhulka, inay dadkaa jiirsiiso. Taasi waan uga digaya xukuumadda jirta.
Dhawaaqyadan ka soo yidhay mas-uuliyiintan ka tirsan asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanadan ka tirsan aqalka baarlamaanka ayaa kusoo beegmayay xilli ay dul hoganayaan wasaaradda duulista dhaliilo la xidhiidha dhanka wax kaqabadka garoomada diyaaradaha ee dalka iyo sidoo kale caddaynta mowqifka rasmiga ee xukuumadda Somaliland uga meel yaala tallaabo kasta oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ka qaadaan maamulka sare ee hawada dalkii la isku oran jiray Soomaaliya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkana dib aan idinku celiyo istuudiyahayga magaalada London iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Faysal Maxamed Aadan Fiifo ayuu kaasi ah warbixintaasi inooga soo diyaariyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayo magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Barnaamijka maanta qodobka dooda waxaan ku soo qaadan doonaa, sida la sheegay, haddii UN-ka ay qalabka iyo weliba maamulka hawada Soomaaliya ay ku wareejiso, maxaa la gudboon Somaliland? Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nilis. Goodhow ayaan taleefanada idiin furi doonaa, balse markan waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo qadar xayeysiis oo ku saabsan Nilis Furniture Design.
Offerada la dhaafi karin Nils Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nils Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah.
Ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudbno qadarka xayeysiiska ay kambaniga Nelis Furniture Design oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London. Waana kambani aad ka heli kartid qalab aada u tayeysan, islamarkaana qiimihiisa uu yahay mid aada u jaban. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis, asigoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kulamo la qaato jaaliyadda dadweynaha ka soo jeedo Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Qodobkan waxaa inoo sii qaadaa dhigayso Fardowso oo inooga soo dirtay Minneapolis.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Wadani ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay dadweyne aada u badan oo ay ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoo sitay calanka Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga Wadani. Soo dhaweyntiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee jaaliyadda reer Somaliland ee Minneapolis. Dhammaan wafdiga uu guddoomiyaha hogaaminayo iyo xubnaha ka midaba oo safarkani ka mid yahay safaradii uu ku marayay Maraykan, stateka uu ku imanaya Minnesota kii u dambeeyey. Waxaan leeyahay safarka samoode kusoo dhowaada qalbi furan iyo niyadsan. Reer Minnesota, reer Somaliland oo dhan ayaa halkan joogta, taageerayaasha xisbiga Wadani baa jooga dhammaantood. Waxaan isku soo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan hoo guddoomiye.
Waxaa mahadnaq weyn aad iyo aad iyo oon runtii aad ugu faraxsanahay dadweynaha Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo aan runtii odhan karo dadka qaarkood waxay ka yimaadeen magaalooyin ka fogfog ee iskugu yimida soo dhoweynta hogaamiyayaasheenna waddanka Somaliland oo aad arkaysaan, oo ay ka mid yihiin hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xubnaha ugu sarsareeya golaha wakiilada ee Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynihiina ka soo qayb galay ee wakhtigooga ku lumiyey, ee aan ogahay inay maalin shaqo ahayd haddana u fasax qaatay inay soo dhoweeyaan hoggaankooga sare ee waddankooga hooyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa markii labaade inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo hoggaanada ugu sarreeya ee xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xarunta xisbiga Waddani ama xarunta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, iyada oo lagu dhan yahay. Waxay ka kooban yihiin dadweynahani xaruntii xisbiga Waddani iyo xaruntii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ku midoobay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada mar labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaaha weyne isugu keenkeenay inaynu maanta inoo qabsoonto soo dhoweyntan qiimaha leh aynu ku soo dhoweynayno martideena sharafta leh ee inooga timi waddankeenii hooye ee Somaliland, taasoo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani mucaaradka, iyo dhammaan xubnaha culculus, hadday baarlamaan tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhammaan ay wada tahay madaxda xusbiga iyo madaxda dalkaba. Waxaanu leenahay gamco furan kusoo dhawaada. Welcome to America. Magaalo madaxdii waan odhan karaa, magaalo madaxdii weeye Somaliland, dadkeedu ugu badnaayeen, majority ay joogaan. Kusoo dhawaada magaalada iyo madashaba kusoo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland stateka Minnesota iyo states kale ka soo qayb galayba soo dhoweyntan. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida kalgacalku ka muuqdo ee aada noo soo dhoweyseen. Insha Allahu jaaliyadda si weyn baan ugu warrami doonaa waktiga lasoo qabtay ee munaasibka ah, 14-ka bisha. Kelimaddaa mahadnaqun baan halkan ka soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka maanta, iyadoo maalin shaqo tahay, waanu ognahay inay maalin shaqo tahay, haddana shaqadoodii uga soo fasax qaatay maanta inay wafdigan soo dhoweeyaan. Waxaan ku faraxsannahay muuqaalka wanaagsan iyo midnimada ka muuqda jaaliyadda. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa, waddankiina khayr baanu kaga nimi. Aadna waa umahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Musharaxa ayaa garoonka waxaa kasoo gelbiyey dadweyne aada u badan, waxaana ilaalinayay booliska gobolka Minnesota, iyadoo la xiray wadooyinka soo gala eeraboorka muddo kooban. Fardoose Cismaan Cali, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Mareykanka.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno warbixintaasi waryaheena inooga soo diyaarisay soo dhoweynta musharaxa xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Sidoo kale qodobka dooda maanta waxa uu noqon doonaa, sida la sheegay, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay ku wareejisay maamulka hawada Soomaaliya iyo weliba qalab dowladda federaalka Soomaaliya. Daawade, maxay kula tahay in Somaliland ay sameyn karta ama ay kula tahay? Barnaamijka waa naga qaybgeli kartiin adigoo naga soo wici karo telefoonka shaashadda aad ka muuqato, ayadoona halkaas uu ka hadlay wasiirka duulista hawada Somaliland Cali Jaamac Jangali oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in lagu wareejiyey qalab iyo weliba siday u maamuli lahaayeen hawada dalka Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay inkireen, ay sheegeen islamarkaana waxba kama jiraan arrintaasi ay ku tilmaameen, iyadoona qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayagu ku sugan magaalada Hargeysa eedeyn kulal usoo jeediyeen xisbiga talada haye ee Somaliland ee Kulmiye, ay sheegeen inuu dayacay. Aragtidaada waad ka qayb qaadan kartaa adigoo naga soo wacaya qadka taleefonka. Madhow waxaan jecelahay inaan soo qaato qadka ugu horeeya. Hallo, asalaamu calaykum. Halo.
Assalaamu calaykum walaalo. Ha, halo, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan aan ku maqlaa walaalo, magacaad halkaa joogtid?
Walaalo, Batraan Axmed Yuusuf aa la yihahdaa, waxaan joogaa Talyaanigan joogaa.
Haye, soo dhawow.
Marka waxaan ka hadlayaa tan Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
In horta Soomaaliya hawada Somaliland ma xukumi karto.
Haye.
Riyana kuma xukumi karto, soo jeedna kuma xukumi karto. Marka way goosatay Somaliland, waa dad meel istaaga weeye oo ka goostay Soomaaliya waqti hore. Horta taasaan horta kuu sheegayaa. Iyo kana danahooda hawada ah horta ay u taalaa dawladda. Waxaa garta soo maaha? Tan kale oo ah maxay ka samayn doonaana, dee maba jirto wax laga samayn doonaa, laakiin haddii Soomaaliya derbiga laga dhex dhistay magaaladooda horta ha ku foofaan. Waxaa garta soo maaha?
Haye.
In maxaan ku rahdaa, guddoomiyaheenan tegay in Maraykanka.
Maxay kula tahay haddii ay dhacdo in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, haddii ay dhacdo in lagu wareejiyo qadiyadda Somaliland iyo weliba qarannimadii Somaliland ay doonayeen inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale, maxay ka dhimi kartaa?
Cabdiraxmaan Walaala, qadiyadda Somaliland laguma wareejin karayo Soomaaliya. Kastoo loogu wareejiya, haddaa adigoo ku idhaahdo gooni istaag baan u taaganahay, labada qofood oo isqabaa kala taga, walaalo, oo isku qasbi karaynin. Ma fahamtay? Mise anagoo laba dowladood aanu nahay 60kii ka aan isku nimid oo haddana kala harnay.
Xubno ka mid a Xisbiyada mucaaradka oo la hadlay warbaahinta eedeymo kulale ayay usoo jeedeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ayadana taa maxay kula tahay?
Walaala, iyo waa runtaad. Horta xisbigan waxay isjeedin 100% waa run. Marka iyokaa, walaala, in kaalintii laga rabay iyokaa horta sameyn waayey oo horta dhibaato ma laha. Sidaa horta dowladdan ha nagaga tagto. Takale airportka Somaliland markaan kaala hadlo, walaalo, dhibaatooyin badan baa ka taagan. Hadalka si fiican, walaa, lagugu hagaajinaynin, in lagu fahansiinaynin adoo luuqadii Soomaalida wadatid oo la iska kaa dhaafayo ama hadallo xunxun horta lagu oranayo. Aniga lix iyo toban sano way airportka Somaliland.
Aada umahadsan tahay, Aada umahadsan tahay wicitaankaad inaad nala wadaagtid barnaamijka. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Waxaan jecelahay inaan u gudbo qadka xiga ee telefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan adigoo codkaada kor u qaadayo, magacaadii, halka aad joogtid iyo sida ay kula tahay sida la sheegay haddii Qaramada Midoobey ay ku wareejiso dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya qalab iyo weliba hawada ee maamulka diyaaradaha Soomaaliya, Somaliland maxay arrintaas u dhimi kartaa?
Haddii aan ka hadlo, magacayga waa Maxamed Deeq, kasoo hadlaya dalka Jarmalka. Ra'yi ahaanteeda haddii aan ka dhiibto, Qaramada Midoobay haddii ay ku wareejisay qaranka Soomaaliya ee hawadii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Midda kale ee Somaliland waxaan ka leeyahay kolley haddii ay qadiyad iyo goosad ay raadinayaan, kolley wax uma dhibi doonto, sababtoo ah markii la kala go-a lagu kala go-aa dadka rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayagoo raalli ka ah inay ku wada go-aan oo raalli iska yahay meesha ay laba wadan u kala go'daa ee lama kala gooyo, wadamana ma kala gooyaan. Balse waxaan aaminsanahay haddii Somaliland qadiyadeeda ay ku taagan tahay ee gooni istaageeda.
Goonistaag kama hadlayna hadda. Maanta dee barnaamijka la socotay hadalkan isweydaarsadeen wasaaradaha duulista hawada Soomaaliya iyo Somaliland, Cali Jaamac Jangeli oo la hadlay warbaahinta waxuu sheegay in qalab lagu wareejiyey uu ku maamuli doono hawada dalka Soomaaliya. Mawduuca maanta aan ka hadlayno waxay tahay haddii arrintaasi dhacdo, dowladda Somaliland maxaa la gudboon?
Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay dalka walaalahooda ee Soomaaliya ay wax la qabsadaan, sababtoo ah Soomaaliyaan nahay, wadan jira oo la ogyahaan nahay. Somaliland hadda wax ictiraafsan ma jiro sidaan wada ognahay.
Waa ka cudur daaranayaa, dhowr mar ayaa kusoo celisay qodobkaasi, kama hadlayno. Aada u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Qodobka maanta aragtidaada, daawade, aan ugu talagalnay inaad ka dhiibatid wuxuu yahay hadal ka soo baxay wasiirka duulista hawada Somaliland Cali Jaamac Jangeli oo sheegay in lagu wareejiyey qalab uu ku maamuli doono hawada dalka Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan duulista hawada Somaliland ay dafireen, islamarkaana ay sheegeen waxba kama jiraan, islamarkaasna ay yeeli doonin. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaa, Holland joogaa, magacayga waa Xasan.
Haye Xasan, sidee u aragtaa hadalka wasiirka warfaafin, hadalka wasiirka duulista ka soo baxay Soomaaliya?
Waa dhagaystay, aad iyo aad ay u fiican tahay, waa saxan yahay, waa wadada xaqa uu ku taagan yahay sida runta ay tahay. Yani marka run ka hadalno, magaca Somaliland waa NGO waaye, shacabkaa lagu qaldaa, wax jira maaha.
Waa ka xumahay, fadlan ereygaas inaan kaa dhegeysto.
Runtu waxay Marka dowlad waa Muqdisho, wasiir duulista iyo hawadu waa warkuu sheegay
Somaliland waa dowlad aadaan kaaga cuur daaranaya, waan ka xumahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inaysan isticmaalin hadallo dhibaato u keeni karo. Weliba waxaa wanaagsan aragtidaada inaad kusoo dhibatid si saafiya, adigoona cidna abaareynin. Halow daawade, assalaamu calaykum. Halow, waa hagaag. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa markay qadadka taleefonka ay soo gelayaan inay ka fogaadaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, haddii ay maqashid fadlan codkaada sare u qaad, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga Sara la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Walaaladan aa naga soo waceysa. Haye, haddii aad la socotay qodobka, Cali Jaamac Jangeli, wasiirka duulista, waxuu sheegay qalab in lagu wareejiyey ee uu ku maamuli lahaa hawada Soomaaliya. Maxay u dhimi kartaa Somaliland haddii arrintaasi dhacdo?
Walaal, anigoo horta ka hadlaynin waxay u dhimaysay, waxay ka dhigayso, adigoo iga raalli ah, waxaan ku sheegi lahaa Jaamac Jangeli waa wasiirka dowladda federaalka ah, wasiirka Somaliland. Taasaan kuu saxayaa. Marka waa mahadsan tahay, bye bye.
Haye, wado. Aadaa uga xumahay, waana ku mahadsan tahay wicitaankaada inaad la soo xiriirtid TV-ga Somali Cable. Barnaamijka aad weli la socotaan waa Maanta iyo Somali Cable, wuxuu idinkaga imaanayaa London. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nelis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London, waxaana ka heli kartaa qalab tayeysan oo aad u qiimo jaban. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaala, soo dhawow, magacaadii, halka aad joogtid iyo aragtidaada.
Magacayga Faadimo Cali baa la yidhaha, waxaan joogaa waddanka Holland.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa wasiirka Soomaaliya ina Jengeli.
Haye.
Barnaamijka uu sheegay, uu yidhi Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey.
Haye.
Taasi wax socda ma aha. Soomaaliya iyo Somaliland hawadu way ka dhaxaysaa, waxaana lagu heshiiyey laba xafiis in lagu kala furo, Xamar iyo Hargeysa.
Haye.
Markaa weli wax murana oo ka dhacay ma jirto. Qalabka waa lagu wareejiyo, waynu ognay, laakiin laba dowladood baa ka dhexeeya wadahadalku. Hawadiina weli wax la wareejiyey ma jirto.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay sheegeen inuusan maamuli karin, waxna ka jirin. See u aragtaa?
Maxaa tidhi?
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada Somaliland oo la hadlay warbaahinta, haddii aad la socotay barnaamijka, waxay sheegeen inay ayaga maamulaan hawadooda, Cali Jaamac Jangeli iyo dowladda Soomaaliyana aysan u hoostageynin.
Ma hoos tagayaan de, waxaanay hoos tagayn Soomaaliya iyo Somaliland laba dal bay haayeen markii horeba hoos timan.
Haddii laakiin ay dhacdo in duulista hawada Soomaaliya iyo kontaroolka maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyey Soomaaliya, qarannimada Somaliland maxay u dhimi kartaa?
Ma Somaliland?
Ha.
Waxba uma dhimi karto, waayo waxaanay u dhimanin waa kale laba hawo weeyaan, waana kale laba dowladood. Soomaalinimaduna way jirtaa, laakiin waxa weeyaan dadka TV-ga ka hadlaya yaanay hadaayaan aflagaadada.
Aada umahadsan tahay, waan ka xumahay wixii aflagaadaha oo la geystay, waana kaa raaligelinaya. Aada umahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Toddobaadkan ama maanta qodobka dooda aan soo qaadana waxa ay tahay hadal ka soo kala baxay wasaaradaha duulista hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Cali Jaamac Jangeli oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku wareejiyeen qalab loogu talagalay in lagu maamulo hawada dalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay dhacdo, Somaliland maxaa kala gudboon, maxaase dhib oo kasoo gaari karo? Waxaan jeclahay inaan usii gudbo daawadaha kale ee qad ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, qadkaasi wuu go-ay. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha markay qadka ay soo gelayaan inay iska gaabiyaan qadka ee aaladda ay naga daawanayaan.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal.
Halo.
Ha walaal.
Halo.
Halo.
Halo. Ha. Halo, waa ku maqlaa walaalo.
Ma maqshaa walaal?
Ha.
Soo dhawow, magacaadi, halkaa joogtid?
Ha, magacayga Raxma Runa lay dhahaa, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Haye.
Walaalo, horta waxa waaye Soomaalidu waxay ku murunsan tahay laba dawladood ma aha Somaliland iyo Soomaaliya. Horta dawlad goboleed u ogolaada, idinka naftiinaaba dembiga iskale.
Walaal, barnaamijka gudagal adigoo mawduuca gelayo.
Aha walaalo, aniga waxaa aaminsanahay yacni Jangeli ereyga uu ku dhawaaqay inuu sax yahay.
Haye.
Lagana maamuli doono Muqdisho hawada Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay aragtidaada iyo wicitaankaadaba, waan kaaga mahad celinaya. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiya TV-ga Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijka aad daawanaysaan waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nelis Furniture oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London, waxaana ka heli kartaa qalab aada u tayeysan. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo daawadaha kale ee ku jira qadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan aaladda TV-ga ee naga daawanayaan, sakana ayay kala horeeyaan qadka telefonka iyo weliba TV-ga. Fadlan adigoona caytamin, aragtidaada sida aad jeceshahay kusoo gudbi, adigoo soo gudbinaya aragtidaada. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid?
Waxa magacayga Axmed baa la yidhaha, waxaan idinka soo wacayaa London.
Axmed, haye.
Waxaan jeclay inaan aragtidayda ka dhiibto arrinta laleeyahay hawadee la isku riixriixayo.
Soo dhawow.
Ee laleeyahay, hallo.
Haa walaal.
Haye, wasiirku yidhi waxaa la wuxuu inaan London inaan ka maamulo Muqdisho. Aniga waxaa leeyahay arrintaasi inaanay possible ahayn.
Haye.
Wasiirada Somaliland ee qaadacayna waa ku saxan yihiin inay qaadacaan.
Haye.
Marka haddii aan markii horeba waxbaba lagu heshiinin, Soomaaliya awoodba uma laha marka hore ay inay maamusho hawadeedii bay maamuli weyday, inay hawada Soomaaliya oo dhan maamushona awooduma leh.
Axmed, haddii arrintaasi ay dhacdo, Somaliland dibdhac intee la eg ay ku keeni kartaa?
Waa ku imanaysaa oo civil warkii baa soo noqonaya.
Aada u mahadsan tahay wicitaankaada adigoo naga soo wacay magaalada London. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Qodobka maanta aragtidiina aan ku aruurinayna wuxuu yahay hadal ka soo kala baxay wasaaradaha duulista hawada Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo midba midka kale uu sheegayo inuu asiga iskii u maamulo. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, mi maqashaa?
Haa, si fiican.
Soo dhawow, magacaada iyo aragtidaada.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Faadime Ibraahim baa la yidhaahaa.
Haye, aragtidaada walaal, gudagal.
Waxa u arkaa sida inaanan Somaliland inaan Xamar laga maamuli karin.
Haye.
Taas markaa in la iska ilaawo weeye. Talabaad, ma jirtaa madaxa qof kasta meeshuu ka noolaan karaa ama ka dhiman karaa waa madaxa gawraca haddii madaxa la gooyo. Marka taas waxaan uga jeedaa madaxa Soomaaliya waa Somaliland, Somalilandna way goosatay. Marka hala iska ilaawo hawadeeda iyo dalkeeda mid walba.
Haddii hawada Somaliland iyo tan Soomaaliya ee la wada hoosgeeyo ee wasiirka duulista hawada, dibdhacan keeleeg ayay u keeni kartaa xukuumadda Somaliland?
Anigu waxaan u arkaa in aanay badee waxay ku keeni kartaa ma jirto. Waxa dagaalkii unbaa soo noqonaya hadday mar labaad Soomaaliya soo faragashato Somaliland, waayo ninka hadda haystaa waa ninka xitaa 18-ka May aan u quurin Somaliland congratulation weeye.
Aada u mahadsan tahay adigoo qadka taleefonka nalagu soo xiriiray, waxaadna ka qayb qaadanaysay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Aragtidaada aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nelis Furniture Design oo xaruntiisa ay ku taalo magaalada London, adigoona ka heli karo qalab aad tuyeysan. Markaan waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo qadar xayeysiin oo ku saabsan kambaniga Nelis Furniture oo aad ka heli kartid qalabyo kala duwan. Xaruntiisa waxay ku taallaa xaafadda Edmonton ee magaalada London, waxaana ka heli kartaa qalab tayeysan oo iskugu jiro kan dadka waaweyn iyo weliba caruurta. Daawasho wanaagsan.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin hayso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Kaga gudubno qadarka xayeysiiska ay kambaniga Nelis. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo qodobo badan aad ku daawateen. Qodobka dooda maanta waxaan kusoo qaadanay hadal ka soo baxay wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo sheegay in lagu wareejiyey qalab uu ku maamuli doono hawada dalka Soomaaliya. Weli waxaan jecelahay inaan usii gudbo qeybaha telefoonada. Halow, assalaamu calaykum. Halow, mi maqashaa? Waa hagaag, qadkaasi telefonka wuu go-ay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa markay qadka soo gelayaan inay ka fogaadaan aaladda TV-ga, sakana ayay kala dambeeyaan qodobkaada. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaal. Walaal, wacalaykum salaam. Fadlan kor u hadal, halkee joogtaa walaal?
Walaalo, waan ku salaamaya walaal, Adiga iyo maxaan dhahay dadka ka soo qayb galayaba.
Waa mahadsan tahay, codkaada aad ugu liita, haddii aad kor u qaadi karto fadlan.
Haa, waa haa walaala, suurtagal ma aha inay Somaliland Soomaaliya hawadeeda laga maamulo.
Haye.
Akaya hadday faraha kala baxdo, waxa weeye Somaliland unbay teedu kusoo noqonaysaa. Wax ka jirana ma aha. Dadkan bolitiga ka dhigaya wax macquula oo suurtagala maaha. Somaliland way tagtay, wax macquulana wixii aan caqliga geli karin laga fikira. Dumarka Soomaalidana waxaan leeyahay dad walaala ah oo Soomaaliyeed ayaynu nahay, sida kililka Soomaalida iyo Jabuuti nahay baynu nahay, laba wadan oo isu tagay nahay. Xorriyaddana anaa kuu keena, imikana anaa kaa soo qaatay. Marka waxa weeyaan ha igu khaldamin. Imika wixii aan kuu dhiibun baan la imi, akaawana qaybtaydii baan leeyahay, adna taadii baad. Laba wadan oo gudboon baynu nahay, taladu iyo idinka khaldamin. Marka haddii jinac madaxa laga jaro wuu ku wareegay Muqdisho. Waxaan leeyahay kililka waagii baryaba carruurtaada iyo madaxda lagu gowracayo halkaa airport iyo hawatoona mas-uulka ma noqon kartida. Goodbye, anaa sidaa ku uri.
Aada u mahadsan tahay wicitaankaada, waad ku mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo qodobo badan aan ku soo qaadanay. Qodobka dooda maanta waxaan ka dhignay hadal ka soo baxay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Jaamac Jangeli, oo sheegay in lagu wareejiyey qalab lagu talagalay in lagu maamulo hawada dalka Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada Somaliland ay sheegeen waxaaba kama jiraan. Ayadoo sidaasi intaa ay dheer tahay, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta inay sheegeen inay khalqiil ku jirto amniga garoonka diyaaradaha, oo la sheegay in dhowaanahan aan lagu soo dhoweyn karin madax, warbaahintana ay dad kula hadli karin. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, magacaadi, halkaa joogtid?
Waxaa la Xuseen Cigalla.
Haye Xuseen, gudagal.
Yes, waxaan ka hadlayaa arrintan hawada. Horta dadku waxaanay ku murmayeen hawada la wareejiyay sheegay. Horta waa terminology wax la wareejiyay, waa qalab dheere hawada. Haddii roob da'ayo, haddii dabeel dhacayso, haddii xaggaasa wax qalab oo diyaarad haga oo gayda horta ma aha waxa la wareejiyay dad ka hadlaysa.
Haddii lagu wareejiyo hawada maamulka Soomaaliya ee Somaliland, dibdhac intee leeg ay u keeni kartaa?
Dame ma wareejinba weli UN ka waxa la wareejiya maaha qalab diyaaradaha hagiyo xasaanaha qalab iyo maaha, waa civil aviation, wax hawada sheego terminology. Xagga dhacaya berri roob baa da'aya, dabaylo xaggaas ka dhacaya, xaggaa diyaaradaha kasoo fadhiisa, oo wax maynara, wax maynara. Wax la wareejiyey ma jirto weli. Hay'adda ICAO UN ka weli xukunta oo haysata ma ogola, iyagaa lacagta qaata, iyagaa qaata. Marka waxaa ku xoojina wax la wareejiyey mama jirtaba, wax qalab oo la wareejiyey ma jiro.
Aada u mahadsan tahay wicitaankaada adigoona barnaamijka ka qayb qaadanayey. Barnaamijka weli aad daawanaysaan waa Maanta iyo Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable stuudihiisa magaalada London. Qodobo dhowr ayaan kusoo qaadanay. Xubinta barnaamijkan maanta dooda aan ka dhignana waxay tahay hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Jaamac Jangali, oo sheegay in lagu wareejiyey qalab loogu talagalay in lagu maamulo hawada dalka Soomaaliya. Qaybaha taleefanada ayaan weli bartamaha kaga jirnaa. Halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, mii maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa walaal.
Soo dhawow, aragtidaada haye.
Haye, waan hayaa.
Magacaada?
Magacayga Axmed Cabdi Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan ku noolahay Denmark.
Axmed Cabdi Jaamac, adigoo Denmark naga soo wacday, aada u mahadsan tahay. Haye, aragtidaada iyo fikirkaada gudagal.
Waxa weeye aad baad ugu mahadsan tahay. Waa barnaamij fiican. Fakrigayga ku saabsan Soomaaliya Somaliland, runtii markaan really aan ka hadlo, waxa weeye inuu wasiirku uu ku degdegay oo uu yidhaahdo waxaan samaynayaa qalabkii Soomaaliya guud ahaan ama gey ahaan baan ku maamulayaa. U malayn maayo inuu jirto arrintaasi, laakiin qalab laga yaabo airportka Aadan Cadde oo keliya lagu maamulayo in lagu wareejiyay oo really dhabtii oo dhab baan haynaa. Qalabkaasi maaha kii United Nationku ay hayeen ee Canada laga xukumayay, ee waa qalab iyaga airportkooda xagga security-ga lagu wareejiyey oo afay ninkan la yidhi afay la yidhaahdo iyo group sidaasi ay security ahaan maadaama Xamar ka shaqeeyaan Iyaa lagu wareejiyay, laakiin maaha qalabkii internationalka ahaa ee
Axmed Cabdi Jaamac, adigoo aragtidaada sii wada doono, haddii ay dhacdo in qalabkaasi lagu wareejiyey, dib u dhac intee la-eg ayay ku keeni kartaa dowladda Somaliland?
Allah Allah Allah, horta aad iyo aad baan kugu mahadnay. Horta Somaliland waa dawlad xoog leh oo beer hore ka tashatay in ay, maxaanku idhaahdaa, ay cirkeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda ay daafacdo, waayo waad la socotay oo dee muddo badan baad ka shaqaynaysay idaacadahan layska arko. Somaliland weligeed may dhicin intay xukunto inay burcadbadeed ama waxyaabo mataqaana halis ku ah international community-ga agaheeda laga sameeyo. Marka Somaliland really markaan kuu sheego oo dhab kuu sheego, been sheegayn, beri hore ka gaashaantay haddii United Nationku if ay ku wareejiyaan in ay mashiinadeeda yaal waddanka gudihiisa ay la soo baxdo, iminkana ay ku muri doonto mustaqbalka soo socda. Waayo Xamar dee diyaarado international ma tagaan, laakiin Somaliland waxaa taga diyaarado waaweyn international ah oo xagga, maxaan ku idhahdaa, mataqaan xagga safinka ku doortay. Marka waxa weeye ina Jaamac Jangeli waxaa lagu wareejiyey, markaan run idiin sheego aan been ahayn oo aan maantadan Xamar aan la hadlayay, in lagu wareejiyey qalab Aadan Cadde Airport.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabdi Jaamac oo naga soo wacayay dalka Denmark. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wicitaankaada. Anigoo jecel inaan siiyo jaaniska daawadayaal fara badan oo qadka taleefonka ku jiro barnaamijka Maanta iyo Somali Cablena jecel inay la hadlaan. Barnaamijkan waxaa inoo fududeeyey kambaniga Nilis Furniture Design oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London, adigoona ka heli karo qalab tayeysan islamarkaana qiimihiisu aada u jaban yihiin. Waxaan qodobka dooda maanta ka dhignay hadal dhowaan ka soo baxay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Jaamac Jangeli, oo sheegay in lagu wareejiyey qalab lagu maamuli doono hawada dalka Soomaaliya. Waxaan jecelahay markaan inaan u gudbo daawadayaasha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogtid?
Waa Jarmalkaan jooga, Hodan baa leedahay.
Haye Hodan, adoo ku mahadsan inaan soo wacdid, aragtid iyo fikir waxaad qabtid.
Walaalo, in haddaan kuu horta waan ku salaamayaa.
Waa mahadsan Haye horta walaal.
Aad baanad umahadsan. In haddaan ka hadlo arrintan walaalo, in laysku hayste laleeyahay hawada Somaliland cidina ma xukumi karto. 100 jeer oo hore isku dartay Muqdisho inay hawada Somaliland ay wax ka samayso, way ku guuleysan kari weyde, maantana kuma guuleysan doonto waxay wado.
Haddii ay dhacdo in lagu wareejiyo maamulka hawada Soomaaliya dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland dib u dhac intee leeg ayaa arrintaasi uga imaan karo?
Waxba uga imaan maayo, wax uga iman kara ma jiraan, waayo ma waxay samayn kartaa iska yidhi ina Jaamac Jangelina waxuu xukumaa ma jirinba. Airportka shirkada waxa iska haysta ajanabi oo wadamo kale ka yimi baa airportka Muqdisho
Aada u mahadsan tahay Hodan, adigoo naga soo wacay qadka taleefonkana ka qayb qaadanaya. Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka aad la socotaan waa Maanta iyo Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada London. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo la hadlayay warbaahinta ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkooda wax ka qabsadaan, islamarkaana uu sheegay inay u sameyn doonaan shaqo abuur.
Kulli ay ururiyaan wasaaradda haddii la yidhahdo dad badan aqoon leh, magacyo leh. Annagu waan rabnaa inaan haddii la yidhahdo dheeli tirno, aan dhalinyarada xooggeeda aan u dhiibno inay ka shaqeeyaan. Marka taas waan rajeynayaa inay siiso fursadda koowaad haddii la yidhahdo. Fursadda labaad waxaa weeye dee inaad ka shaqeysaan sidii aad dadka wax dooranaya ruuxeeda aad qayb ugu noqon lahaydeen iyo dad runtii kalsooni qaba ee soo istaagay, aaminsan in deegaankaas iyo dadkaas ay runtii arrimahooda siyaasad ahaan matali karaan, dowladdaasi dadkaas Soomaaliyeedna midnimadeedii iyo isku keenadeedii iyo xasiloonideedii inta bay ka gaarsiin karaan. Qayb fursad waa helaysaan haddii la yidhahdo, waa la siinaynaa. Waan rajeynaya inaad dadka ugu badan oo ka shaqeynaya guddigaas inaad ka mid noqotaan. Waxaan idinka rabaa idinkana inaad si yani aa u gudataan maaragtay sida weli idin sheegaya. Hal mid oo hadaladiina ka dareemaya, yacni Xiisad in isku jirta ah dadka kaleeta aan banaanka dhigin, dhalinyaro keliya meesha loo wareegto. Qofkaas u baahanahay ya dhalinyaro keliya jirte, dadku waa wada joogaan. Waxaa rabaa inaad ku yeelataan saami fiican, sababta waxa weeye khibradda ruuxeeda waa wax muhiim wey. Dadku laba si ayay wax ku bartaan: ama waxay raacaan wax la qoray iyo taariikh, iyo inay dhegeystaan khibrad nin leh ama gabar leh, inay dhegeystaan oo ay ku dhaqmaan, ama waqti unbaa wax baraya. Kii diidna saas wax ku barto, waqtiga wax baraya, waqtiga markuu wax ku baro waxaa weye waa dhib badan tahay. Yani wax dad taariikh leh, khibrad leh ay kusoo barteen, muddo soo joogeen ayaa inta ka tagtid waxay kugu qaadanaysaa 10 sano inaad ku baratid wax ay kugu qaadan lahayd hal sano qofkaas waxa uu qoray, wuxuu sheegay, waxa uu ka tegay inaad maaragtay ola fadhiisid. Waxaan idinka rabaa dadka inaad adeegsataan dadka khibradda leh oo aydan runtii aadan sahlanin khibradda, in abaabulka ruuxiisa idinka aad gelaysaan. Dad badan oo maanta waxaa jira wax idinla raba. Ninkan Obama la dhaho, markuu tartamayay 2008-dii, wuxuu kusoo zaa'idiyey habka doorasho wax aan hore u jiri jirin. Waagi horeeto doorashada Maraykanka waxaa ka qayb qaadan jiray shirikadaha waaweyn iyo dadka dhaqaalaha leh. Marka qof allah qofkii aanan dadkaas maanta qancin karin oo isku qanci karin, doorashadu haweysan jiray. Wuxuu bilaabay inuu dhaho dadka waaweyn xagga ha ii joogaane, dadka yaryar $10 qofkiiba ya ha aruuriyo. Lacagtaas waxay noqotay lacagtii uu maanta madaxweynaha ku noqday. Dhalinyaraad tihiin, waa run, ma haysaan inaad hadda muxuu ahaa aad gaartaan in lacag iyo saa sheegaysid. Haddii aad shan iska soo saartaan ama 10 iska soo saartaan, aad tirahdaan war 10-kan aan ka dhigno safka hore dadka aan rabno inay xildhibaano soo noqdaan, waxaa u ururin kartaan wax badan. Haddaad tirahdaan saddex saddex doolar u ururinaynaa, laba doolar u ururinaynaa, markii idinkoo dhan isku tagtaan wax weyn noqonaysaa. Laakiin waa inaa aamintaan labada saddex saddex shishada soo caawinaysaan inay wax keenayso. Waxa weyn oo keenaysaa haddii aad runtii aada isku tashataan. Wey fursad dhaqaalo lagu ururin karo waa leedihiin. Waxaa leedihiin dad aqoon iyo khibrad u istaagi kara siyaasaddaas. Waxaa leedihiin dad maanta ka shaqeyn kara ee howlwadeennada dowladda ee arrimaha ku saabsan noqon kara. Ana waxaan leeyahay waxa weeye idinka is abaabula. Xildhibaano hadda waxaa jooga khibrad leh oo runtii dhalinyaro ah oo haddii muddo soo joogay, wax badan aanay ka weyneyn. Aan isleeyahay haddii aa kaashataan balwarsada see kusoo gashay dhaha idinka ya may dadka xataa dhintay bedelkooda ma sahlan, ilaa meesha ku bedelay odayaa joogay, soo maa ya meesha ay ku bedelay odayaala fadhiyay. Marka bedelka xataa ma sahlan, laakiin haddana way sameeyeen, waa dagaaleen, waa dadaaleen, ama ha ooyeen ama ha qayleen, waa soo baxeen. Horta dadkaas kaashada oo runtii khibraday leeyihiin, khibrada barlamaanay leeyihiin. Kaashada sidii maaragtay odayaasha waa ku xiran yihiin hadda, odayaashooda way garan karaan. Ha sahlanin, la fadhiista. Anigu xildhibaan ma soo noqon, laakiin tan siyaasadda kale aan kaga oran karaa anagoo la fadhiisanaya haddii la yidhaah. Hala dadaalo, khibrad wixii jira aruursada, wixii dhaqaalaha ajeebkeeda ka go'i kara isugu taga. Hadduu horta dhaho qof kasta waxbaa noqonaya, oo qof kasta uu dhaho nin kasta anaa gabar kasta ana xildhibaan rabaa, waxaa is ururinaysaa noqon sidaan si fal loo hadlo maynan soo marin. Yani maanta waxaan aaminsanahay guul inaan taagannahay haddii idinka oo maanta dhalinyaro ah aan inta soo fadhino, anagoo madaxda dalka iyo idinkoo dhalinyarada Soomaalida aan ka hadlayno aayaheena, aan ka hadlayno dalkan, aan ka hadlayno waxyaabaha quseeya dhalinyarada iyo ummadda Soomaalida.
Inta waa waxa ay dadka qaar ugu wacaan cross cutting issues. Waxay taabanayaan hadda dhalinyarada, waxay taabanaysaa caafimaadka, waxay taabanaysaa tacliinta, waxay taabanaysaa ganacsiga, waxay taabanaysaa shaqada, waxay taabanaysaa amniga, waxay taabanaysaa cadaaladda. Hay'ad aan dhalinyaro ku jirin oo aysan saameyn ku yeelanayn ama ayaga aysan ku jirin qayb ka ahayn ma jirto. Taasaa waxay keenaysaa annaga markii aan noqonay wasiirka waa fadhiya hadda, ahmiyadda waxaan saarnay waxa la dhaho youth policy inay xukuumaddu yeelato. Sidoo waxaa ku dowladda ay sadgaraysa waa policy, waxaa ku xiga waa programs, waxaa ku sii xiga waa projects. Policyga dhalinyarada waa socdaa, wasiirku waa fadhiya, waa rajeynaya haddii la yidhahdo in waqtiga intuusan hadda la gelin inay aan soo gabagabayno, aan haddii la yidhahdo horkeena golaha wasiirada. Waxa ay taaban doontaa dhalinyarada iyo noloshooda iyo dhinac kasta ah, hadday tahay amni, hadday tahay cadaalad, hadday tahay fursadaha kala sheegaya. Policy sideeda marka la sameynayo, aniga soo jeedaan waxaan wax ka
Guud ahaan intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkan waxaa isku soo duubariday Xasan Sheekh Axmed Cadde, anigoo Maxamed Daacad ayaa idin socodsiinayay. Cabdisamed iyo Maxamayre ayaa dhanka farsamada ka hagayey, waxaana barnaamijkan inoo fududeeyey kambaniga Nilis Furniture Design oo xaruntiisa ay ku taalo xaafadda Edmonton ee magaalada London, adigoona ka heli karo alaab taysan islamarkaana qiimaheedu u macquul tahay. Intaan barnaamijkan mid kala mid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ofarada la dhaafi karin Nails Furniture Design idiin samaysa bisha May: miiska qaxwada oo bilaash ah iyo fadhi haddaad gadato. Ha ilaawin 50 qiimo dhimis ah iyo miiska qaxwada oo bilaash ah. Alaabtii ugu dambeysay 2016-ka, dhisayno cusub iyo sameys cajiib ah. Si fudud u bixi ilaa iyo 48 bilood dayn aan ribo lahayn, iyo jiifafkii ilmaha Nails Furniture Design idiin heeso oo tayo sare leh. Keenistii rakibidii bilaash ah ilaa iyo meel kastaad degan tihiin UK-da la idiin keenayo 7 maalmood gudihiis. Haddeertaan dhaqsi naga soo gaar sidaad u hesho alaabtan. Nails Furniture Design, 273 4 Street, Edmonton. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen.